Waxa kale markay sheegtaan meeshii ugu dambeyday iyo wixii ay ku jireen alla siiha caddayn buuxda markaan helo aan siinaya.
Aabbahan Soomaaliyeed ee ila fadhiya ee aa ujeedaan waa aabba iimaan badan. Wuxuu hayaa hanti qaali ah oo boqolaal kun oo dollar maanta gaarayso. Waa ilaa iyo shan boos oo magaalada ku yaallo oo qaarkood ay dhisan yihiin dukumentiyadooda oo sar ay yihiin dhagax guri dhisan dhagaxa qaarkood ay yihiin, iyo weliba waxyaabo kale oo hantiya oo la socday. Uu yidhi waa qarinayaa oo dadka dukumentiyadan iskale markay yimaadaan ayaan rabaa inaan dhaho maxaa la socday, kadibna sidaas inaan ku siiya ayaan rabaa ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed haddii aada muuqaalkan gaarsiin karto dadkan hantida ka maqan tahay, waxaan kaa codsaynaa inaad gaarsiiso.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ee Ilintir. Ilaahay awooddiis, Soomaalidu dad muxsiniina ayaa ku jira, dad xalaal quudata ayaa ku jira, sida aabbahan oo kale. Dukumiintiyo dhul ayuu hayaa, hanti qaaliyo boqolaal kuna booskiiba uu joogo oo ilaa shan gaaraya gudaha magaalada Muqdishona ku yaallo. Sidaa daraaddeed hanti kale oo la socotay oo gacanta uu ku haayana way jirtaa. Uu leeyahay dadka dukumiintiyadan iska lahaa ayay meel kula jirtay, laakiin taas ma sheegayo. Marka dadka dhulkan iskale magacyadooda la sheegi doono ay yimaadaan ayaan leeyahay maxaa la socday. Allahu akbar. Aabba soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laysar.
Cabdiraxmaan Shire Axmedaa la yidhaha.
Cabdiraxmaan Shire, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Maxaa nala soo wadaagaysaa oo aada haysaa?
Waxaan idinla soo wadaagayaa dukumentigaas dhul oo aan muddo badan hayay.
Waa meeqa dukumenti waaya?
Afar xabo oo originaala iyo mid copy waay.
Shan xabo waa?
Shan xabo waay.
Shan dukumenti ayaa haysaa. Dukumentiyadan siday kusoo galeen gacantaas, siday kusoo galeen?
Gacantayda waxay ku soo galeen waagii dagaaladii waddanku ku burburay. Aan maalin maalmaha ka mid ah aan meel ka qaaday.
Waa gartay.
Sidii yaan u hayay. Wax kalena waa jiraan.
Oo see ah?
Wax kale oo waxaa jira dadkii caddaysta waxaas inay leeyihiin lagu sallami doono haddii Allah idmo.
Oo la socdo.
Oo la socday.
Ha, waa yahay. Dukumentiyadan marka dadki lahay ma isku dayda inaad raadiso? Dadki lahay inaad raadiso ma isku dayda?
Waa isku dayey. Honafrina waa ka baafiyey waagay joogtay. BBCna waa ka baafiyey. Welina wax soo sheegta ma arag.
Meesha aa ka qaaday deegaan ahaan intay ahayd?
Waa Xamar.
Xaafadee?
Yaaqshi.
Yaaqshidaa ka qaaday. Waa gartay. Dukumentiyadan waa dhul muhiima oo magaalada ku dhex yaalla. Waxaan isku dayaynaa si dadku ay u ogaadaan ugu yaraan in aan halkan ka sheegno magacyada dadka dukumentiyadan iskale. Dukumentiga koowaad waa dukumenti dhul 2015 waay. Waxauna ku yaalaa degmada Kaaraan. Tilmaamid iska baan bixinayno, lambarada ma sheegi doono, laakiin waxaa iska leh Xuseen Maxamed Axmed ayaa ku qoran. Kaas ogahaysaa maho?
Sax.
Waayahay. Dukumentiga labaad isagana waa dhul kan ma ahan.
Photocopy way kaas.
Kan ma ahan, waa kan. Ha, dukumentiga kale waxaa ku qoran Cali Xasan Sheegow.
Cali Xasan Sheegow waa 20 lagu dhuftay 15. Waxa uuna dhulkan ku yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan uu ku yaalaa. Mid kale naga hoos galay. Waayahay, dukumentigan kale waxaa iskale Daahir Xasan Sheegow, inay walaalihiin aan jeclahay. Waa isna degmada Kaaraan uu ku yaala, isagana waa 20 15. Dhulka qaar way dhisan yihiin. Baraako sar dhagax ah inay ka dhisan tahay dukumentigan qoran. Baraako ama guri dhagax ah waayo dukumentigan. Waxaa iska leh isagana wuxuu ku yaalaa degmo ahaan waa horta waa 20 15, isla Kaaraan uu ku yaalaa, waa dhisan yahay. Waxaa ku qoran Ayuub Maxamed Rooble ayaa ku qoran. Ayuub Maxamed Rooble ku qoran. Saddex xab migaysaa? Afar xab, afar xab maysaa?
Afar.
Waayahay, kan oo koobiga ah isagana waxaa ku qoran waa degmada Kaaraan. Waxaa ku qoran dhulkan iskale nin la yiraahdo Maxamed Cabdi Majabiin ayaa ku qoran. Marka dhulkan aabbahan Soomaaliyeed ayaa hayo. Haddii aan magacyada dadka marka laidinkugu soo celiyo, waa Daahir Xasan Sheegow, Cali Xasan Sheegow, Xuseen Maxamed Axmed iyo weliba Ayuub Maxamuud Rooble. Waxaa sidoo kaleeto isin lahayaa Maxamed Axmed Majabin oo isagana warqadiisa copy ay tahay, documenti copy. Aabe, muddadii aa haysay wax dad soo sheegtay amba wax aada maqashay ma jirin?
Maya.
Haye.
Ilal aana wax sheegta ama isoo raadiya ma arag. Lambarkaygan marka kugu dira.
Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkaygu waa 3 5 68 63.
Waayahay, mararka qaar waxaa kula soo xiriiri kara dad been kuu sheegaayo oo hantisaan aan lahayn, tuuga ah. Inaad taxadirtaa loo baahan yahay.
Maya, waa kusima.
Waa inaad taxadirto cadeymihii iyo wixii, xataa dadkan haddii la helo oo waxaan noqon karaan dadkan haddii la helo xitaa waxaan dhaxalay noo qoraan. Hal qof hadduu ku yimaado wixii kaa wada qaatana warar waay.
Waxaan ku diidayo dhan waa sidaas oo waxa qarinayo aan kale.
Ya, waa inaad taxadirto. Waana qof fiican aad tahay maadaama intaasba ahaysay. Dadka qaar hanti intaan la eg ma hayn karaan mar horey.
Waa la iigu yimid maraan dalaaleen tusayoon lahay, war dhulkan amaa taqaanin dad leh nasi yeeleen, annagaa dhaqan shaqadiisi ma diida, waa diida.
Waa sarifayaan. Ayaga waxay sameynayaan, waxay isku raadin karaan dhulkii markay warqadaha cabirada arkaan iyo bloogyadu ku yaala iyo maaragtay goofka iyo markay arkaan deegaanka waa tagayaan, dadka iska lahaa ay dhibaateynayaan. Waxaa laga yaabaa dadka inay dadka gateen, dadka sii gateen aysan aqoon. Qofka haddii la gurigan iskale ka baxa dukumentiisa waa kanaa, dhib waa.
Laga yaabaa.
Haddaba dadka Soomaaliyeed dhulkaas way u baahan yihiin. Waxaa codsanaynaa in aabe hantidan iyo culeyska ay ku hayso lagala wareego oo dadkii lahaa ay soo doontaan. Waa dadkan lagu kala magacaabo Daahir Xasan Sheegow, Cali Xasan Sheegow, Xuseen Maxamed Axmed iyo weliba Ayuub Maxamuud Rooble. Sidoo kale haddaad taqaaniin Maxamed Axmed Majabiin, dhammaan dhulkan degmada Kaaraan ayuu ku yaalaa. Waaya aabe, waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay muuqaalka sheergareeyaan, meelo badan ay gaarsiiyaan. Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Waxa kale markay sheegtaan meeshii ugu dambeyday iyo wixii ay ku jireen alla siiha caddeyn buuxda markaan helo aan siinaya.
Aan ku wada wareejinaya.
Ku wareejinaya.
Aadoo mahadsan tahay. Inta deganta adiga?
Hurwaa.
Hurwaa degan tahay.
Kaaraan Hurwaa.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa in dadka Soomaaliyeed ay maaragtay dadkan hadday yaqaanaan muuqaalada la sheergareeyo, meelo badan la gaarsiiyo. Dadkan hantida iskale muhiimay u tahay, u baahan yihiin.
Haddata hantida.
Waayo, haddii dhulkan hadda uu joogo 200,000, booska hadduu joogo boqolaa laga siinaa, waxaa leeyahay dukumenti male. Waa khasaaro.
Ha, khasaaro.
Mararka qaar maba gedmaayaan. Haddii la dhisaayo dowladda hoose waxay ku leedahay dhulka dukumentigiisa keen.
In xataa la degaa dhici karta, haddii la degana aan malihida mar haddaadan dukumenti la imaan.
Ha, oo xoog looga haysta xitaa.
Marka anigu sidaasaan dukumentiga u xafiday, haddana u hayaa. Wixii soo sheegta Ee haddana tafaasiil cad bixiya, wax la hayoo kala la siiya.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo noo sheegayna dee jirin, waxaan jeclaan lahayn in aabe lala soo xiriiro. Lambarkaaga waxaa noogu sheegtay saddex shanaad.
68 63.
68 63. Lambarkaasaa lagala soo xiriiri karaa. Magacaaga dhammaystiran?
Cabdiraxmaan Shire Axmed.
Abu Cabdiraxmaan Shire Axmed, lambarkaas lagala soo xiriiraa insha Allah. Dadkan waa la heli doonaa biidni illahi alkariim.
Lambar kalena waa leeyahay.
Haye.
Haddii u fududaado.
Haye.
4.
Haye.
0.
Haye.
8.
Haye.
70 70.
Insha Allah, haye.
Kaasna waa leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haddaba adiga waajib ku saaran wuxuu yahay dadkan oo qaarkood ay agoon noqon karaan aabahood u dhintay, qaar hantida ay u baahan karaan, qaarna ay noqon karaan dad maanta xitaa dad ka xanuunsan yihiin wuxuuda gadan lahaa, ambaba laga haysto oo laga degan yahay oo dukumenti keen la leeyahay, inaad murugta ka faydo so Ilaahay murugta kaaga qaado oo aad muuqaalka u shaargarayso, meel badan u gaarayso. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu suurtageliyo farxaddeena halka ay ku jirto maalintii yowmal qiyaama inaan janno helno. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.